Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa saakay si weyn looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo fantaasiyo ballaaran oo arrinkaasi ku saabsan laga dareemayo caasimadda xilli shalay Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba laga ciiday. Dadweyne isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waagu baryay u dareeray masaajida iyo goobo kale si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Wadooyinka magaalada waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, caruur oo intooda badan ku labisan dhar qurxoon oo noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo isku booqanaya guryaha iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta u tahay inta badan dadka reer Galmudug maalinta koowaad. Qaybo ka mid ah dadka ayaa la hadlay warbaahinta Kulmiye.
Waa maalintii koowaad ee waxay ku beegan tahay Ciid al Adxaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla qaato. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikaafi Ciise, ku sugan Dhuusmareeb. Maantay si weynaa Dhuusmareeb looga ciiday. Bahda warbaahinta Kulmiye ama KNN waa uga mahad celiya, ciid wanaagsan aan leeyahay. Maanta shacabweynaha reer Galmudug ee Dhuusmareeb ku suganna si weynay looga ciiday. Ciidanna ciidii hore way naga duwan tahay. Ciidan waxay tahay laisku soo aaday dhulkiiyo barwaaqo oo meelaha qaar loo dalxiis tegay. Dhammaan shacabweynaha reer Galmudug waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan aan leeyahay, khaasatan ummadda reer Dhuusamareebeed oo ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay bahda KNN, iyagana waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Farxaan, adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan halkaani ku ciidno goobtan xiisaha badan. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan bahda KNN ama Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Ciideeda kalena waxaan leeyahay nabad, barwaaqo, bashbash. Ilaahay hanagu gaarsiiya caafimaad iyo dalkeenna oo noo hagaago oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay in sanadkan aan halkaani kula ciido asxaabteyda, familigeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Farxaan Axmed Cabdi, wararka Kulmiye, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.